Lahoo xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Uu ku kasbaday.
Marka qofka dhimanaysa oo dhimanaya ii sheegtiin baa caawa inaan sii ogaada ee xanuun may leedahay markaa la dhimanayo ee maxaa la maqlaa? Ii sheega walaalayaal, ii sheega walaalayaal, waan ii tuuga.
Cilmi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeeda wax walba hays. Kulligiin soo dhawaada in leeyahay. Habeenku haynii wacnaado, maalintu haynii wacnaato, subaxa haynii wacnaado, nin walba meeshuu joogo Allah ku ammaansado, Ilaahayna maaragta ha ku nabadgeliyaan leeyahay. Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaamaya. Waa anoo walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeennii wax walba hays. Maxaan maanta inii wadaa oon inii hayaa? Halkaa waxaa ka muuqda wiil caana oo taqaaniin oo TikToka caanka ah oo Cilmi la dhaho. Cilmi hadalkiisa waad maqlayseen iyo macnaha wixii uu ku hadlayay waad maqlayseen. Cilmi soonkii dhexdiisii ayuu hadalkaas ku hadlay oo hadda ku hadlayo. Ilaahayna wuxuu ka baryey inuu cadaabo, inuu nafta ka qaado, inuu maaragtay bisha soon aanu dhaafin. Ilaahay wixii uu ka baryaayey ayaa qabsaday oo hadda xaaladaasu ku jiraa. Waad aragtiin hadda xaaladaasu ku jiraa. Waxa weeye waa aad buu u liitaa sida la sheegayo. Weliba meelo badan oo jirkiisa ka mid ah ayaa waxaa laga sheegaya xanuuno badan lagu sheegayaa, dhib badanna laga soo sheegaya. Waa markii horena waad maqlayseen hadalkiisa taas. Marka Cilmi hadda waad arkaysiin, hadalkiisana waad maqasheen. Hadda wuu xanuunsan yahay, weliba xanuun wuxuu xanuunsan yahay sida la ii sheegay ama aan informationka ku helay ama aan meelaha la soo geliyey aan ku arkay intaba, xaaladiisu ay liidato oo uu liito buu sheego. Marna neefta ku dhegayso, marna maaragtay maxaa bahalka dabka dhacay, raalli ahaa, dabka ka dhacay, marna neeftaa ku dhegaysa, marna maxay ahaytoy wuu soo miirsanayaa. Wuxuu Ilaahay ka baryay bishii soon dhexdeedii bay ahayd maalintii uu Ilaahay ka baryaayey in Ilaahay nafta ku dhigo, in Ilaahay maaragtay mucjiso u keeno, in Ilaahay bal uu cadaabta geeyo. Waana markaas mar kalena wuxuu leeyahy bal ii sheega sida maaragtay qofka hadduu xanuunsa maaragtay dhimanayo ama uu xanuunsado, muxuu arkaa, muxuu dareemaa, muxuu yeelaa? Waxaa ka muuqata jees jees. Maantana sidan buu u yaalaa, wuu xanuunsan yahay, weliba xanuun daran oo jirkiisa dhan haya ayuu xanuunsan yahay. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Hadda buu wuxuu leeyahay Ilaah la ii duceeyo, waa dhiman rabaa, sakaraad baanahay buu marmar dhahayaa, isagoo weliba si aada u daciifa u hadlaya. Maxaa laga baran karaa marka? Ma aha waxaynu usoo qaadanayno inaynu ku digano, laakiin waa cimri qaadasho. Waxa weeye Ilaahay markuu caafimaad ku siiyo, Ilaahay markuu barwaaqo ku siiyo, Ilaahay markuu kuu nimceeyo, si aad fiyu u hesho ama aad ummaddu maaragtay ay kula yaabto oo aad usoo jiidato, haddaad Ilaahay barwaaqadiisii iyo farxaddiisii aad garan weydo oo Ilaahay ku jisaarto, dee Ilaahay waa cadsiisu, waa qafuurraxiim, waana shadiidulciqaab. Waa qafuurraxiim oo qofkuu rabo wuu sii daayaa, wuu u naxariistaa. Qofkuu rabana waa shadiidulciqaab oo hadduu qabto siday tahay buu u abaalmariyaa. Bil Rabadaan oo barako badan oo maaragtay weliba leylatul khadriya oo maaragtay Ilaahay waxsan laga baryo buu Ilaahay wuxuu ka baryay isagu inuu Ilaahay nafta ka qaado, bisha Rabadaan aanu dhaafin, Ilaahay cadaabta geeyo, Ilaahay maaragtay intii xumayd uu ka baryay. Ilaahay marka si deg deg ah buu arrintiisaas uga jawaabay oo u abaalmariyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta inuu yihin qof muslima waaye, inuu insaa ku dhimanin ee Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay kasoo celiyo, oo xanuunkii uu raadinayay iyo wixii uu dadka weydiinayay ee uu lahaa haddii qofka naftu qabato xanuunsado muxuu dareemaa, Qofku muxuu maxaa macnaha xanuun noocee u dareemaa, qofku suu noqdaa, qofku see waayo uu dhahayay, maanta wuu haya, wuxuu ka sheekeeyana wuu haya. Kii ku cimri qaata oo maaragtay ku toobad keena oo dadkana tusaale u noqda, mar dambena aan gefkaasoo kaleeto samaynin, horta Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaa layihi gefka uu kaa yeersiiyaa kaagama si tago. Maxaan ka baran karaa? Dhalinyaro badan buu horta cilmi wuxuu u yahay, cashar u yahay. Dhalinyaro badan oo maanta aaminsan, dhahaya annagu xataa diinba ma haysano, kuwo dhahaya annagu waxa weeye waa gaalowna, kuwo iyagoo muslim sheeganaya haddana dhaqan xun iyo maaragtay waxaan fiicnayn ku kacaya buu oo dhalinyaro ah. Dhalinyaradan ka hadlaya, dadka waaweyne iyagu hadda faasiqoobay ma ka hadlaya, dhalinyaradan ka hadlaya. Dhalinyaradu way qaldami kartaa, hawaduna way qaadan kartaa, meesha la joogaana saameyn bay ku yeelan kartaa. Dhalinyaradaas waaye. Dhalinyarada marka tusaale u yahay, ku cimri qaataan leeyahay. Waxaan leeyahay dhalinyaro, ku cimri qaata. Ilaahay inta aad caafimaad qabto bari. Ilaahay haddaad baryayso wax wanaagsan ka bari, wax xun ha ka baryin. Habaar iyo cadaab iyo maxay ahaytoy mucjiso iyo Ilaahay lagama baryo. Waxaad hadalkiisaasoo kaleeto ku hadlaysay ee Kuwiin Qaawan, oo waxaan arkaya iyaduna dhahaysa anigu weligayba Ilaahay kama baryin inuu ii naxariisto ama isoo celiyo, ee waxaan adduunka intaan jooga inaan raaxaysto, aakhirana we don't care. Iyada nafteeda waxaan dhihi lahaa, Ilaahay wuxuu sheegay oo inagu yiri qofka bini aadankaa hadduu diido inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay naxariistiisa iyo Ilaahay raxmadiisa uu dhaho ma rabo, Ilaahay waxa weeye isaguna ma rabo. Marka iyadana waxay u tahay cimri qaadashay u tahay. Naftu saanay u xanuun badan tahay, walaashay, naftu saanay u xanuun badan tahay. Maantay lacagtan iyo adduunkan iyo raaxadan adduunku waxba ma aha. Meeshaasu meel laga dhinto maaha, meeshaasu meel laga gaboobo maaha. Waxaan dhihi lahaa horta adigana Allah kusoo hadeeyo. Qofka muslimkaa intuu nool yahay waxa weeye inuu Ilaahay soo hadeeyo baa Ilaahay looga baryaa. Qof oo qalbi xun maaha, laakiin dhaqankeeda iyo qaabka ay u socoto waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa soo hadeeyo, walaashay. Wiilkaana dhalinyarada waxaan leeyahay kaleeto, war ku cimri qaata, ku dayda intaa adduunka joogtaan inaa gafka iska ilaalisaan, Ilaahay inaa wax fiican ka barido. Ogow inay samadu marmar furan tahay oo waxa aad ku hadasho iyo waxa aad dahdoba laga aqbalayo oo maaragtay lagugu soo ajiibayo. Hadda isaga waxaa laga yaabaa habeenkaas uu Ilaahay sidaa ka baryaayey ee uu saas Ilaahay ka baryaayey, hadduu Ilaahay wax wanaagsan ka baryi lahaa, Ilaahay inuu u naxariisan lahaa. Hadduu Ilaahay jannadiisa inuu ku irsaaqo baryi lahaa, Ilaahay inuu siin lahaa. Hadduu Ilaahay maal iyo wax kale ka baryi lahaa, inuu heli lahaa baa laga yaabaa. Laakiin Ilaahay wuxuu ka baryay wax xun, weliba wuu ku jeesjeesay, waana kaas maantay shalaytuu joogaa. Maanta wuxuu leeyahay la ii duceeyo. Maanta waxaa leeyahay aad buu u xanuunsan yahay oo dhib looga soo sheegaya. Ilaahay isagana ha caafiyo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay war intaad nooshihiin soo noqda. Innaga afkeena waaweyn ee dadka waaweyna ee maaragtay xumaanta ku dhex jira ee balaayada iyo xumaanta keliya u aragna wanaag, inaguna cimri qaadasho haynoo noqoto. Naftaan meel ma jirto. Caafimaadkan Ilaahay ku siiyey wuu kugu imtixaamaya. Isagaa caafimaadka nafkiisu isagaa imtixaana, because caafimaadku markuu kaa bato oo kaa bato oo kaa bato oo kaa bato, waad kibraysaa, waad kibraysaa. Waxaad u malaynaysaa inaad dadka ka karaamo badan tahay, waxaad u malaynaysaa in adiga maaragta si gaara lagu keergaraynayo. No, wallahi waad ka liidataa. Qofba qofkuu ka caafimaad badan yahay, ka digdig badan yahay, oo marna aanu ka caajisin, wuu ka dhib badan yahay, because caafimaadku qofka hawadiisa baa kaxaysata. Wuu hawo badan yahay, hawada dadkuu siiyaa, wuu hawadaasuu ku raacinaya. Khatar waaye marka hawadu dadka raaciya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna sugo. Wiilkaasna ha loo duceeyo, aad buu u xanuunsan yahay. Wallaahi wiilalan weydiiyo meesha uu joogo waxay ugu dhaheen aad buu u liitaa. Ilaahayna waxaan isagana waan arkay isaga oo baash ku xirantoo neeftu dhibayso oo maaragtay hadlila. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo oo gefkiisa iyo geeridiisa aanu kulmin. Waana lagu ducaystaa, Ilaahoyow gefkayaga iyo geerideeda ha kulmin. Waa lagu ducaystaa, Ilaahow gefkayaga iyo geerideeda ha kulmin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa gefkiisa iyo geeridiisa inuu kulmin. Dhalinyarada kalena kuwa ku cimri qaata oo hadday qalad ku jireen qaladkii kasoo noqda inuu Ilaahay ka dhigo.
In maaragtay inagana ina sugo, caafimaadka uu ina siiyana kuwa ku xamdiya oo aan ku kibrin oo maaragtay isla kala tegin Ilaahay haynaga dhigaan leeyahay. Intaasaan rabay inaan inla wadaago barnaamijka. Like-ta iyo share-ka saar, bal adiguna fikradaada iyo sidaad u aragto bal ila soo wadaag. Intaas anigu aan ka hadlay, bal adiguna saad u aragto ila soo wadaag. Intaasaa inay ka tegaya. Waa anoo walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Haddaad bilii soo booqatay oo soo booqato maanta iyo aragto, waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ka isii, gambaleelkana furo. Haddaa hore iila joogtana, barnaamijka ii share garee, like-ta sii, commentigana soo qor bal sidaad u aragto iyo wixii adiguna aad ku darayso. Walaalkeenna ha loo duceeyo, isaga iyo inta kaleba, inuu Ilaahay iyagoo khaatimo xumo ku jira Ilaahay inuu nafta ka qaadin, innagana inagoo khaatimo xumo ku jira inuu Ilaahay nafta inaga qaadin baan Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabi.